Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigan waa darsiga saddexaad ee ka mid ah kitaabkii Saxiixu Muslim. Labadii darseennu soo maray, muqadimadii sheekhu ugu talagalay kitaabka inay ka hormarto ee uu kaga warramaya manhajkiisa iyo qaabku u wadi doono cashirka ayay ku saabsanayd. Waxaynu soo marray in sheekhu uu yidhi: waxaan kitaabka u wadi doonaa talkhiis baan ku wadi doonaa axaadiidta Nabi Maxamed laga wariyay saxiixada ah ayaan khulaasayn doonaa, in yaroo xulaan kala soo bixi doonaa. Taasna wuxuu sheegay inay u roon tahay ruuxa muslimka ee doonaya inuu waxbarto, ninkii mu'alifkaa ee caalimkaana waa u roonto, waa u dan. Taa sheekhu waa ka soo hadlay. Wuxuuna ka soo hadlay imaamku haddana mar labaad, Imaam Muslim, in axaadiidta uu kitaabka ku keeni doono ay tahay qaybta saxiixa ah keliya, kadibna uu ku hormari doono xagga ruwaadda. Marka la fiiriyo ruwaadda mutqiniinta ee xufaadda ee hiqaadda ah ee axaadiistuna aan lagu arag ikhtilaaf shadiid ah iyo sidoo kale aan lagu arag takhliid faaxisha, axaadiidta raggaa hiqaadda a'immada ah markuu dhammeeyo inuu ka shawaahid wa ka mutaabacaad uu u raacin doono mastuuriinta ragga saduuqiinta ayagu xufaadda waaweyn aan ahayn. Sidaasuu marka ka soo hadlay sheekhu. Hiqaaddii waaweynaydna rag buu ku mithaaliyey, ragga saduuqiintana mithaaluu ka keenay. Marka waynu soo marray. Kadib wuxuu u gudbay hadda in uu tilmaamo dadka uusan waxba ka warin doonin iyo noocooda. Sheekhu wuxuuna yidhi: fa ama maa kaana minha, wixii ka ahaaday axaadiidta xaggeeda, can qowmin ka yimid, qowmkaasu hum ayaguba cinda ahli alxadiidi muttahamuuna, kuwa la tuhma ah, lagu tuma muxuu ah bisariqa, lagu tuma biwadci alxadiidi, lagu tuma bilkadib, aw amase cinda alakari minhum, cinda akari ahli alxadiid, qolya waa mujmac baa lagu yahay inay yihiin niman wadaaciina ama kadaabiina ama muttahamiina, qolyana culummada badankood baa qaba inay mutahamiin yihiin. Falasnaa ma nihin buu natashaaqalu kuwa isku hawlinaya bitakhriiji xadiiihim, xadiidkooda soo saaridiisa, kuwaasi isku mashquulin mayno, waxbana ka warin mayna buuhi. Ka Cabdillaahi bni Musawar ama Miswar, Cabdillaahi bni Miswar Abi Jacfar Almadaa'ini, waa nin matruuqo muttahamun biwadci alxadiidi, lam yukharij lahu axadu min ahli sita. Sitadu wax ka wariya ninkan ma jiro, lanna waa matruuq muttahamun biwadci alxadiid. Wa Muxamed, cafwan, wa Camr bnu Khaalid, Camr bnu Khaalid Alwaasiti, kadaabun yadacu alxadiid, waa nin kadaaba oo xadiidka dejiya, lam yukharij lahu ila Bnu Maaja mutaabacatan. Ibnu Maaja keligii baa sitada wax ka wariya ninkaasi Camr ibnu Khaalid Alwaasiti alkadaab alwaadic lilxadiid, lam yukharij lahu axadu min ahli sita ila bna Maaja, ila Bnu Maaja cafwan, oo mutaabacatan. Waxaa jira wadaad asagu la yidhahda Camr ibnu Khaalid ibnu Faruukh Alxaraani, waa inaad ka ixtiraasta ninkan Camr ibnu Khaalid Alwaasiti wey. Hada huwa alkadaab almutahamu biwadci alxadiid aladi lam yukharij lahu ila Bnu Maaja mutaabacatan. Ama Camr bnu Khaalid Alxaraani waa hiqat min shuyuukhi Albukhaari waannasaa'i, ninka asagu hiqa weeye, yus kaaga khaldami. Wa Cabdulquduus Ashaami, Cabdulquduus Ashaami asaguna Cabdulquduus ibnu Xabiib Ashaami Alkalaaci baa la yidhahdaa, asaguna waa matruuku alxadiid, lam yukharijuu lahu aslan, laysa min ruwaati sita. Nin la magacaa jiro asagu hiqa ah oo la yidhahda Cabdulquduus Alkhawlaani, Cabdulquduus Alkhawlaani hiqatu min rijaali jamaca ninka asagu. Sidoo kale waxaanan waxba ka waranaynin buu sheekhu yidhi wa Muxamed ibnu Saciid Almasluub almutaham bizandaqa, waqad qutila bizandaqa. Isagu waa ka daran yahay mutahame, waxaa weye waa zindiiq kas u dejin jiray axaadiista ummadda inuu dhumiyo awgeed. Waagii dambena waaba la dilo, waa la salbiyey, waa la gegay. Mashhuurun biwadci alxadiidi wa bilkadib, lam yukharij lahu ila Bnu Maajah watirmidi. Ibnu Maaja iyo Tirmidi baa wax ka wariya. Ayib, iyagoo weliba tilmaamay, khaasatan Ibnu Maaja, Tirmidi asagu ubas tilmaamay, wuu sheegay, wuxuu uhi waa ninka asagaa iska ilaali. Nin waxaa jira la magaca Maxamed ibnu Saciid la yidhaahdo Aaifi, Aaa'ifi, ninka asagu waa nin hiqa ah wey ninkaas, ninka nin saduuq ama hiqa ah wey. Abi Daawuud iyo Nasaa'i buu ku yimaadaa. Maxamed ibnu Saciid Aaa'ifi min rijaali Annasaa'iyi wa Abi Daawuud, ninkaas waa uu ninka ku magac weeye mooyeene kumid isku mid ma aha. 100 magac ka badan baa loo sheegaa Maxamed ibnu Saciid Almasluub, 100 magac ka badan baa loo sheega, asagaa bedesha magacyaha.
Markay muxadisiintu intay bartaan, ogaadaan, ay qabtaan oo dhahaan waa kii wadaacay, ha la qabto, magac kaluu yuu taqamusaa, haddana waa la soo qabtaa, ilaa 100 magac baa lagu sheegaa. 100kii magacba way soo qabteen muxadisiin, waa keeneen. Waa qolyo Ilaahay ugu talagalay fanniga inay ilaaliyaan. Marka ninka ayaa iska ilaali. Wa Khiyaas ibnu Ibraahim, Khiyaas ibnu Ibraahim asaguna Annakhaci Alkuufi lam yukharijuu lah. Khiyaas ibnu Ibraahim Alkuufi Annakhaci waa nin matruuqa mutahamun biwadci alxadiid. Waxaa jira Khiyaas ibnu Jacfar Ashaami, Khiyaas ibnu Jacfar Ashaami baa jira, asagu waa min rijaali Ibnu Maaja, ninka waa asagu saduuq wey. Wuxuu yidhi sheekhu sidoo kale waxba ka warinaynin. Wa Sulaymaan ibnu Camr Abi Daawuud Annakhaci lam yukharijuu lahu aslan, mutahamun biwadci alxadiid wa ashbaahihim iyo wixii la mida buuhi, ama wa ashbaahahum wax iyaga lamidka oo miman duulka ka mida utuhma lagu tuhmay biwadci axaadiidi, axaadiidta dejintooda iyo wa tawliidi alakhbaari, akhbaarta in la dhaliyo, axaadiitan jirin in la abuuro, la amaamudaba. Yani wuxuu kuu sheegay alimaam Muslim inuusan nimanka u baxayn. Waa marka wadaaciintii iyo mutahamuuntii biwadci alxadiidi iyo matruukiintii axaadiistooda warin mahaya buuri. Abaqa labaad, wakadalika sidoo kale man baan aan wax ka warinayna alghaalibu calaa xadiidihi almunkaru, ninka xadiidkiisu munkarku u badan yahay, axaadiistuu wariyoo dhan baa manaakiir u badan, wax yar baa ka asaxay ama ka sugan, akarkiisi marka khata bay u bateen axaadiistiisi, kaasna waxba ka warin maaya buuri. Aw ilghalatu ama gaf. Amsaknaa sidoo kale waanu ka afhaysanaynaa aydan ku noqonay can xadiiihim, ay can takhriiji xadiiihim. Ninka ay axaadiistu haladka iyo munkarku u bato ee ikhtilaad faaxisha lagu arkay iyo ikhtilaaf shadiid ah, ninkaana axaadiista warin mahaya buu ku yidhi. Almuttaham biwadci alxadiisna warin mahaya. Laba dabaqaa kaa dhacday. Labadaa marka waxaa ka soo hadhay raggii aan ahayn muxuu ahaayey mutahamna aan ahayn bilkadib walaa bilwadci, xaggana aan ahayn alghaalib fii axaadiiihim alkhaطأu walghalatu wاlnakaaratu. Idan waa masaatiirtii iyo a'immadii ahbaat ahayd maa soo hadhay, ala'immatu alahbaat athiqaat alkibaar almutqiniin, iyo waxaa soo hadhay nimankii saduuqiinta ee masaatiirta. Labadaa nooc ayuu xadiidka Muslim ku dhisan yahay. Ragga hiqaadka ah ee a'immada ee ahbaadda ana usuul xadiid buu ka warinhayaa, raggan saduuqiinta ee masaatiirta ana shawaahidii mutaabacaad buu ku keenahaya. Cala hada alasaas buu ku soconhaya. Marka Muslim marka la fiiriyo axaadiistii saddex buu u qaybiyey, xadiidkii saddex buu u qaybiyey. Xadiidun saxiix oo ka imanaya laba kooxood, xadiid saxiixa oo ka imanaya laba kooxood, althiqaat alkibaar wasaduuqiin, waa fahanteen bay ila tahay, iyo xadiid mowduuco mukhtalaqa oo ka imanhaya min almuttahami bilkadib, waa axaadiista uu ka hadlay Muslim soo u qaybiyey, iyo xadiiu muxuu ahaayey asxaabu almanaakiiri walmunkaraat. Saddexdaa nooc buu xadiidku noqday: xadiiun mawduucun wa xadiiun munkarun wa xadiiun saxiix. Xadiidka mawduuca ah iyo ka munkarka ah kitaabkayga shuqulkuma lahu ku yidhi, kuna arki maysid, waa isaga ijtihaadkiisa iyo imaamku sidii markaa uu muuqday, waana sidaa dee saxiixa ah. Labadaa kuma arkaysid buu kitaabkayga. Waxaad ku arkaysaa axaadiiu alahbaat wasaduuqiin, kuwana usuul bay noqon hayaan, kuwana waxay noqon hayaan shawaahidii mutaabacad. Uu kuu soo sheego, wuxuu ku soo yidhi haddaanan meesha aysan fogaanin: faإida naxnu taqasayna akhbaara hada asinfi min annaasi atbacnaaha akhbaaran yaqacu fii asaaniidiha bacdu man laysa bilmawsuufi bilxifdi wاlitqaan kasinfi almuqadami qablahum. Sidaas wey wadaaddaa ku khaldamay oo waxay u qaateen alimaam Muslim inuu saddex kitaab ku talagalay: kitaab uu ku sheegi doono ruwaadda hiqaadda ahbaadda axaadiistooda, iyo kitaab uu ku takhriijin doono alaxaadiis alxisaan oo saduuqiinta axaadiistooda ku ururin doono, iyo kitaab uu ku ururin doono ragga ducafada ee iska roon xadiistooda. Saddexdaa kitaab markuu mid dhammeeyey ayay geerida ku timid oo laqmaday dheheen, waxba kama jiraan. Sheekhu wuxuu qaybiyey axaadiida bixasabi aruwaati ilaa alaaatin: saxiixin wa mawduucin wa munkarin buu u qaybiyey. Ka saxiixa ah besu ku gaabsaday. Faama alqisma alawal oo saxiixa ah ayuu yidhi wuxuu ka imanaya laba ariiq: ariiqu ruwaati alahbaat wa ariiqu ruwaati asaduuqiin. Warku intaasuu ku socdaa. Ahbaatu waa usuul axaadiid, saduuqiintuna waa maxay? Waa almutaabacatu washawaahid. Saas wax sheekhu ku wadi doonaa xadiidkii. Wa hada min diqati alimaam, waxaa ka mid a baraacadiisa markuu hadda ka hadlaya xadiidkii marduudka ahaa.
Wuxuu u kala hormariyey bixasabi alaqladi waalaqbaxi waalashad. Mutahamiintii buu ku bilaabay, kadibna xadiidkii munkarkaa buu dambaysiiyey, liannahu ninka muttaham bilkadib ama wadaaca ah ayaa ka daran midka munkarka ee khaladka iyo fuxshow ku yimid. Asagoo uma qastin inuu xadiis dejiyo, laakiin waa nimaan fahmo fiicnayn, allow sahla, waxbuu malayn. 10-kii warow sheegay sideed baa been, sideed baa khalad ah, labaa ka saxan. Ninka asagu nin beenta u qasday ma aha inuu axaadiis kharibana doonahayo, inuu nabiga ku been abuurta doonaya. Waa nin laakiin ay qaaday dabdigiisii, xifdigiisii baa tacbaan noqday. Idan ninkaa wuu dambaysiiyey, ka horee daran ayuu hormariyey. Markuu baabu asixa marahayey, wuxuu hormariyey xagga sheegitaanka athiqaat alahbaat. Markuu marayay xagga raddiga ayna wuxuu hormariyey alashad walaglad, wa hada min diqati alimaami wa imaamatihi wa baraacatihi. Wuxuu ku uhi sheekhu: wacalaamatu lmunkari, munkarka astaantiisu, fii xadiidi almuxadidi, ruuxa muxadidka xadiidkiisu calaamadda munkarka ee astaanta kaaga muuqanaysa wax aad ku garan karto, hiya idaa maa curidad, marka loo bandhigo, riwaayatuhu xadiidkiisu lixadiidi, riwaayatuhu warintiisa, lilxadiidi u wariyaa marka loo bandhigo, calaa riwaayati hayrihi, hayrkii riwaayaadkiisa marka la barbardhiga lasu fiirsho, oo min ahli alxifdi waalrida. Hayrka laga hadlay waa hayrka ahlulxifdiga warida, xifdiga uu saaxiibkaa iyo in laga raali noqdo diintooda iyo cadaaladooda. Khaalafad, way khilaafaysaa, riwaayatuhu, riwaayadiisii baa riwaayatahum, riwaayata ahlixifdi khilaafaysa. Hadduuba marka raggu xufaadda qaabkay u wariyeen uu khilaafo, uu ka dhaqaaqo uu idan waxaan leenahay adiga wadariya waaxid ya waa adaa waalan. Midda kale, allowsaal bad waraan ba ahayd, xifdiga ma fiicnayn, raggii waaweynaa ee fannigan ku takhasus baad khilaaftay, iska tag baa lagu leehay. Aw amase lam takid, ma sigayso buu i tuwaafiqa inay waafaqdo, ama riwaayadiisu ma waafaqaysa riwaayaadkii xufaadda iyo mutqiniinta, ama in yar bay waafaqdaa, naadiran, jumlatan ma waafaqaysaba, way khilaafaysa, ama marmar dhif uu waafaqahaya, inta badanna waa khilaafahaya. Faida kaana alaglabu, sida badan hadday noqoto, min xadiidi saaxib almunkari kadalika, saa aan soo sheegno, almukhaalafatu mutlaqan aw almukhaalafatu fi alakthari wاlaglabi, kaana wuxuu noqonayaa buu ihi mahjuura alxadiidi, xadiidkiisa mid laga tago, laga hijroodo, hayra maqbuulihi, aan la aqbalin xadiidkiisu, walaa mustacmali, aan la isticmaalin, la qaadaninba. Ninka xadiidka lama isticmaali karo, lama aqbali karo, waa in laga tago, tarkibuu astaayilaa. Qolyahaasi wax ka tilmaamo ila qolyihii wadaaciinta ahaa ama muttahamuuna biwadci alxadiid ahaa, amhiluu kaa siiye iyo qiyaas aad ku qadarato, wuxuuna kaga baxay wa ashbaahuhum miman utuhima biwadci alxadiidi wa tawliid alakhbaar. Kuwan soomaha ayagu asxaabu almanaakiiri waalmunkaraat. Famin hada adarbi, noocan waxaa ka tirsan ka mida min almuxadisiin Cabdullahi bni Muxarar Alcaamiri, matruukun akhraja lahu Ibnu Maajah. Waa nin matruuk ah, matruuk alxadiid lifuxshi khalatihi wa kasrati akhtaa'ihi. Idan ruwaadda kutub sita, shuyuukhda sitada, Ibnu Maaja keliga wax ka wariyay. Saa darteed waad arkaysaa ragga ducafada ama wadaaciinta ama mutahamiinta, waxaa marar aad arkaysa lagu ley waxaa wax ka wariya Ibnu Maajah. Markay kor u kacdo Tirmidi baa soo gelaya mararka qaarkood. Saa darteed baa Tirmidi iyo Ibnu Maajahba waxay ka hoos dhaceen kutubta kale bisababi alriwaaya can bacd alkadaabiina walmutahamiina biwadci alxadiid. Wa Yaxya ibna Abi Unaysata Aljazari, Yaxya ibna Abi Unaysa Aljazari waa daciifu matruuk alxadiid, akhraja lahu Tirmidi faqad, akhraja lahu Atirmidi faqad. Nin qiimo badanoo hiqa ah bay waalahiin Zayd ibn Abi Unaysa la yidhahda Aljazari. Ninkan Yaxya wey ninka daciifka ee matruuk alxadiidka ah. Ama ninka Zayd ibn Abi Unaysa Aljazari asagu waa nin hiqa ah ama saduuqa ala aqali taqdiir. Waxaa ka mid ah asxaabu almunkaraat walmanaakiir waljaraax Ibnu Minhaal Abulcatuuf Aljazari, matruuk alxadiidi, lam yukharij lahu axadu min kutubi ahli sita, kutubi sita. Waa nin matruuk alxadiida, axad sitada ka midoo wax ka wariyana ma jiro. Waxaa ka mid a raggaasi asxaabu almanaakiirta wa Cabaad bnu Kathiir Althaqafi, matruuk alxadiid, akhraja lahu Abu Daawuud wibnu Maajah. Waa sida raajixa, waa nin matruuk alxadiida wa akhraja lahu Ibnu Maajah wa Abu Daawuud. Wa minhum waxaa ka mid a min hada darbi Xusayn ibn Cabdillaah ibnu Dumayrat Alximyari, matruuk alxadiid, lam yukhariju lahu asla. Waa nin matruuka oo ximyari ah, walaysa lahu riwaayat fi lkutubi asita. Wa Cumar ibnu Suhbaan waa waxiid fi hada tarjama. Ruwaadda nin leedo Cumar ibnu Suhbaan ninkan un baad ku arkaysaa, magac saddexa labaad kugu soo noqon maayo, waa waxiid fi hada tarjama. Cumar ibnu Suhbaan Alaslami kharaja lahu Ibnu Maaja fi kitaabi zaka, zakaat lfitri baynu ku soo marray, riwaaya uu leeyahay.
Cumar ibn Subaan Alaslami lahu riwaayaatun fi kitaab fi zakaati alfitri cinda Ibni Maaja. Sidiisa kale waa nin daciifun jidda, daciifun jidda. Iyo waman naxaa, ruuxii qaada ee mara, naxwahum, jahadoodoo kala mara, jahadana nimankan mareen ee dacfiga iyo nakaarada ah raggii mara marka waa la mid bu, laakiin intaas waa amhilo, muqadimo mukhtasara ah wey. Waman naxaa, ruuxii qaada ee u dhaqaaqa wey, naxwahum oo fii riwaayati almunkari min alxadiid, warinta xadiidka munkarka la wariyo, nimankaa jihaday mareen ee ariiqay mareen raggii mare ee ku baab noqda waa la mid buuhi. Falasnaa mani nucariju, kuwa ku leexanaya ama milicsanaya, calaa xadiiihim, xadiidka dul istaagi mayna buuhi, kuna joogsan mayno. Altacriij cala shay waa aliltifaatu ilayhi bilictinaa walihtimaam. Marka wuxuu leey abadan walaa natashaagalu bihi, kuna mashquuli mayno. Maxaa jirood oga tagtay? Ma daliil? Lianna xukma ahli alcilmi, ahlulcilmiga xukumkooda buu ihi, waladii iyo midka nacrifu aanu ka ognahay, aan ka garanayno, min madhabihim, madhab ahli alxadiid, fii qabuuli maa yatafaradu bihi almuxaditu. Aniga fii baa iga go'an, laakiin nusada asalkay ku jirtaa. Waladii nacrifu min madhabihim fii qabuuli ma yatafaradu bihi almuxaditu, yani asxaab alxadiid wa culamaa alxadiid, yani qaabka ay xadiidka u aqbalaan buu hadda qaacida qaacida qiimo badan weeye. Waa midda asagu maray baana loo badan yahay Imaam Nasaa'i, Imaam Muslim. Lianna xukma ahli alcilmi waladii nacrifu min madhabihim fii qabuuli ma yatafaradu bihi almuxadith, aqbalidda wuxuu la infiraaday, la gooni noqday muxadidku oo oga ariiq ama oga manhaj min alxadiid, waxaa weeyaan buuhi an yakuuna, inuu yahay raawigaas mutafaridka ah, qad shaaraka, mid la wadaagay, athiqaat, ragga lagu kalsoon yahay, min ahlicilmi walxifdi, fii bacdi maa rawow, waxay wariyeen barhkii waa inuu la wariyo. Ninka xadiidka la infiraadayo in xadiidkiisa aqbalayno markuu la infiraado, waa in culummada kale fanniga ku fiicana aqraantiisa ee faciisa ee ku dabaqada ah axaadiidtay wariyaan uu la wariya barhkeed oo uu la wadaago, marar aan badnaynna uu ziyaado dheerada la yimaado, markaasaan ka yeelaynaa. Laakiin nin zamankiisii, aqraantiisii, aynigiisii, loodkiisii, faciisii, xufaaddii khilaafay, keligiiba xayn iska wata, yani ninka waxba laga dhegaysan maayo wey, tuhmadii baa qaa'ima markaa. Oo wa amcana, weliba ku xeel dheeraaday, cala almuwaafaqati lahum, in xufaadda la waafaqo, fii dalika ay fii riwaayati fii bacdi maa rawow, fii bacdi maa rawow. Wa amcana, ku xeel dheeraaday, waa baalaqay ka dhigan tahay, cala almuwaafaqati, waafaqid, lahum, liahli xifdi la waafaqo, fii dalika ay fii bacdi maa raw, axaadiistay wariyeen buu ku waafaqaa, weliba in badan buu waafaqaa weeye, qilo ma aha, kahra weeye haaliba. Faidaa wujida kadalika, sidaa marka laga helo asagoo ah, fadii waxaa weeye faa lfasiixa dhihi jirteen. Faidaa wujida kadalik, sidaa inuu yahay markaynu hello buuhi oo waafaqayo xufaaddii, uma intaa kadib zaada uu kordhiyo, bacda dalika shay-an, xadiid uu kordhiyo, laysa cinda asxaabihi, ragga aqraantiisa aynigiisa aan aysan warinin, qubilat ziyaadatuhu, ziyaadadiisa waa la aqbalahaya. Maxaa yeelay cilmigu waa hibe Ilaahay bixiyo, nin walbaba dadaalkiisuu ku xidhan yahay iyo tawfiiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii axaadiistii badankeed aan idinla wariyo oo aan idin waafaqo, xadiid aw xadiiثaynna aydan warinin oo haynin idinku, anan waan la imaado ama ziyaada matniya aw isnaadiya, oo alle waafaqahaya, waa la aqbalaya marka ayada ah. Idan shardigaasuu kuu xidhay. Kow, waa inuu la wadaago xufaadda kufaca ee ku-aynaya ku tabaqada fii riwaayati alaxaadiithi walusuul, si marar aan badnayna uu la infirada ziyaadaad, markaa waa kaa aqbalaynaa, waa kaa aqbalaynaa buuri. Faama man taraahu yacmidu limili zuhriy, faama man taraahu, laakiin ninkaad aragta buuri, yacmidu, asagoo u qasdahay, limili azuhriy, raawi baad arkaysaa buuri, Zuhri buu wax ka warinaya, xadiidkuu la infiraday waa xadiidun can الzuhriy fii jalaalatihi, fadligiisa, iyo wa kasrati asxaabi, ardabadnidiisa, alxufaad almutqiin lixadiidihi wa xadiidi hayrihi. Zuhri haddee waxaa weeye waa raggu xadiid ku dul wareego weeye, weliba xadiidka makiga ah ama xijaaziga ah raggu ku dul wareego weeye, waa usuul axaadiid. Nin zamankiisa oo ka xadiid badan waa yarya, asaga iyo Qataade iyo Xasan Albasri iyo muxuu Anas, Maxamed bn Siriin iyo ragga noocaasa waa ragga axaadiid ku dul wareegaan. Ayib, Xasan iyo Qataadena xadiidka Ciraaq baa ku dul wareega, meesha Xijaaz uu ku wariya xadiidka Ibnu Siriin iyo wuxuu ku dul wareegaa muxuu ahaayey Zuhri, ragga lamidka ah. Faama man taraahu min aruwaati wey yacmidu limili الzuhriy fii jalaalatihi maca jalaalatihi wa kasrati asxaabi, ardabadnidiisa, alxufaadi, weliba xufaadda, almutqiniina sugan, lixadiidi xadiidi zuhriy wa xadiidi hayrihi. Ardo wuxuu leeyahay carakawaa oo xadiidka Zuhrina eber ka dhigto, meel saarto, waxba uusan ka baxsanin, culummadii xilligaa joogtona waxoodii afka marsaday baa dhooban.
Ayib, markaasuu leeyahay xadaanihi Zuhriyu, markaasuu keligii la soo istaagahaya. War ardadii Zuhri xaggee jiraan wey? Markaad keliga xadiidkan warinayso, ardadii Zuhri ee had iyo koor had iyo habeen la fadhiyey ee sheekha ebriye ee gallahaba ka dhigay wuxuu ayaba ka dhammaysta, xaggey jireen marka adugu xadiidka keligaa la fadhiisanayso? N way dhammaadeen, wayba noolaayeen baa lagu leeyahay. Maya, safar bay ma kulligood. Sheekha xadiidku cid kaloo u sheegay maxaa loo waayey? Haddaad quman tahay nin xadiidta kale iyaga la wariyo la wadaaga maxaad u noqon weyday? Markaasaan kaa yeeli lahayn ziyaada, aan kaa yeeli iyo infiraad. Yani wuxuu yihi sheekhu waa mihaal buu ku siiyey. Aw man taraahu yacmidu limithli xadiidi Hishaam bni Curwa, xadiid Hishaam bni Curwa, wa xadiiثumaa xadiiثu Hishaam wالzuhri cinda ahli alcilmi mabsuuط mushtarak. Xadiidka Zuhri iyo Hishaam bni Curwa waa xadiid faahfaahsan oo baahay buu, xaggana la wadaago, saduuqiin iyo xufaad iyo atbaad ba ay wadaagaan, ummaddana uu ka dhaxeeyo. Way adag tahay raggaasi waaweyn xadiidkooda inuu nin la infiraado. Raggaa waaweyn Zuhri iyo Hishaam oo kale in wadaad xadiidkooda uu la gooni noqdo waa adkaataa. Xadiid hariiba inuu ka yimaado waa adkaataa, maxaa yeelay niman fadhiistay oo cilmiga baahiyey oo ardadooda carrakawa ay noqoto xagga nicmiriyay ahaayeen. Xadiidkay u yaryihiinba marka laba majlis iyo saddex majlis ku sheegahayaan, ummad badan baa qaadi. Inaad keligaa meel cidlo ah xadiidka Zuhri ka hesho iyo Hishaam waa adag tahay wey. Qad naqala way soo guuriyeen asxaabuhuma asxaabu Zuhri wa Hishaam canhumaa, waxay ka soo guuriyeen can Zuhriy wa Hishaam xadiidahumaa bay ka soo guuriyeen cala alitifaaqi si wada jir ah minhum fii akarihi, cala alitifaaqi si wada jira minhum min aalaba wey. Ardaydoo dhan baa isku waafaqaysa xadiidka Zuhri iyo xadiidka Hishaamba fii akarihi badankii wey. Xadiidka badankii zawaa'id iyo afraad waa la helaa aan badnayn, laakiin ninka wax la tafarudi ee laga aqbali uu kuu soo sheegay waa man waafaqa aljamaacata fi alakari wa amcana fi dalika uma tafarada bixadiid. Way soo sheegay hawshaa uu kuu soo sheegay Muslim, qaacidada ku siiyey raxmat ullahi tacala caleyh. Faama man taraw yacmidu limili Zuhriyi fayarwi canhuma bay kugu xidhan tahay haddee warkaasaa isdaba yaalla. Fayarwi canhuma can izuhriyi wa Hishaam buu ka warinhayaa, aw can axadihimaa midkood buu ka warin, Hishaam iyo Zuhri midkood, alcadada tiro oo min alxadiidi xadiida halba ma aha koox raxan xadiis buu leey waxaa ii sheegay Zuhri. Ayib, oo mima kii ka mid ah laa yacrifu axadu min asxaabihima asxaabi Zuhri wa Hishaam, walaysa xaggana uusan ahayn buri miman qad shaarakum mid la wadaagay fi saxiix ee fi lxadiidi saxiix, oo mima kii ka mida cindahum cinda Zuhriyi aw cindahum cinda alaba, fagayru jaa'izin qabuulu xadiidi hada adarbi min annaas buuri. Wallahu aclam. Muslim uu kuu sheegay hawshay ku socon doonto, ariiqada uu kuu sheegay buu kitaabkiisana ku dhisan yahay, waad arki doontaa insha Allahu tacala. Fagayru jaa'izin mid bannaan ma aha buu uhi qabuulu hada xadiidu hada darbi, xadiidu hada nawc, sinfiga noocaasa een xufaadda xadiidka la wadaagaynin, xaggana mashaahirtii a'immadii kala infiraadaya kala goyn noqon axaadiid kuwaasoo kale lama yeela buuri, xadiidkooda lamana aqbalo. Aqbalkaasi waa a'immada xadiidkan sidaa ka aqaanaa buuri, sidaasay yeelaan. Huna alimaam Muslim waa naaqil limadhabi wamanhaji a'immati alxadiid. Wuxuu uhi sheekhu qad sharaxnaa waanu soo faahfaahinay min madhabi alxadiidi, xadiidka dariiqiisa iyo manhajkiisa, iyo wa ahli alxadiid manhajkoodii, bacda maa yatawajahu bihi man araada sabiila alqowmi. Waqad sharaxnaa waxaanu ka soo sheegnay waan ka sharxay min madhabi alxadiidi wa ahlihi bacda maa yatawajah, wuxuu ku jahaysta buuhi bihi maagaba man duulkii araada doona sabiila alqowmi ay manhaj alqowm, ninkii doonaya waddada muxadisiinta inuu maro waxaanu u soo sheegnay buui qayb uu ka dhuxul qaadan kara iyo ariiq uu mari kara iyo meeluu ku dayan karo. Tawajuhada ma tawajuh istinbaad iyo fiqiba aad meelaha fuqaada iyo meelaha aad, laakiin markaad rabto inaad manhaju ahli alxadiid fi riwaaya wa tamyiiz alakhbaar muxuu ahaye saxiixa wa saqiimiha, bacda maa tatawajah bihi baan kuu sheegay buui, kulligii ma ah. Wahada min muxuu ahayey adiqay ka mid tahay, leannahu manhajko dhan muusan sharxin, laakiin wuxuu ku siiyey qabasaad iyo ishaaraad, idaa'aad buu ku siiye kugu filan ood ka ambaqaadi karto. Bacda maa shay barhkii baan soo sharaxnay buui yatawajahu uu ku jahaysan karo, bimacnaa uu ku ambaqaadi karo bihi maaga manduulkii araada doona sabiil wawufiqa laha, weliba la waafajiyo oo Ilaahay u sahlo. Wasanasiidu waanu kordhin doonaa in sha Allahu tacaala sharxan sharax iyo waidaaxan caddayn, sharxan faahfaahin iyo waidaaxan caddayn waxaan hawsha kordhin doonaa buui fii mawaadica min alkitaab, meelo ka mid a kitaabka saxiixa ah.
Alimaam Nawawi, qaadi muxuu aha Abulcabaas Alqurtubi iyo Qaadi Ciyaad, ragga kitaabka sharxo dhan waxay leeyihiin meelaha u ballan qaaday muusan oofinin bay u badan yihiin, waana khata, wuu oofiyey. Wuxuu ka hadli doona kule waan caddayn. Waxaa weeye ikhtilaafu alasaniid buu Muslim ka hadli doonaa. Hal xadiid waa inaga soo sheegnay inuu soo celiyo hee sagaal goor, xaa taxwiil isnaad, ikhtilaafu ruwaati fii lafdin, fii dikri shaykhin, fi lcancana, fi lmatni buu faahfaahin doonaa. Markaasuu weliba ishaari doonaa xadiidka ka khata iyo ka saxda kala tilmaami doonaa. Taasuu u jeedaa, howlahaasuu u jeedaa. Marka manhajulqowm waa maxay? Waa in kasra wax lagu rajaxo, waa in xifdi itqaan wax lagu qiimeeyo, waa in shuhuro iyo caanbax wax lagu qiimeeyo, waa in usuusha wax lagu qiimeeyo. Wuxuu dhan baad ka baran doontaa buuri markaan marayna buuri cinda goorma, cinda dikri alakhbaari almucallala, axaadiista la cileeya markaynu sheegayna buuri, ee lagu cileeya bilikhtilaaf, lagu cileeyey bilikhtilaafi ikhtilaafi alasaniid. Idaa goorta atayna aanu nimaadnoon gaadhno calayha dusheeda aan marra buuri, way iman doontahay, fi lamaakini meelihii allatii yaliiqu uu mudan yahay biha asharxu walidaax, meel ay ku munaasab tahay caddayn baa jirta. Xadiidna xadiidan ikhtilaaf badan ba ka jirin, tol badan iyo turuq badan aan lahayn baa weeye. Meelaha munaasaba in wax lagu sharxa, meelaha munaasab ma aha. Yaliiqu biha sharxu, sharxu uu ku habboon yahay, iyo walidaaxu caddayntu in sha Allahu tacaala. Wa bacdu, intaa kadib, bacda almuqadima, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistay. Falowla aladii ra'ayna, hadda waa ictidaar liahli alfadli waalkaram buu cudur daaranaya oo ardaygiisa ah. Muslimow, maxaad hawshan isu saartay oo axaadiistii dhannayd ee 300 iyo 300,000 ka badnayd intan yartee 3,000 aad oga soo socday, dhibkan dhan maxaa kuu geystay, kala soocan iyo miihaahan iyo mashaqadan? Wuxuu leeyahay waxaa nugu kalifay niman muxadisiin iska dhigahay yaa ummadda kharibay buuri. Marka nimankaasaan ummadda inaan ka dhigo yaan isku dayahayaa buuri. Marka taasuu ku cudur daartay imaamku. Wuxuu uhi falowla aladii ra'aynaa, midkaannu aragnay hadduusan jiri lahayn oo ah min suu'i saniici kaiirin, in badan dhaqan xumadooda, kuwo badan dhaqan xumadoodaanaan arki lahayn, oo miman duulkii ka mida nasaba qotonshay nafsahu muxadita, niman iska dhigay muxadisiinoo xaggana dhaqan xun baa jiro, ammaanida xadiidka aan ku fiicnay, bimacnaa qaabaan aan suubanayn bay wax u alifaan ama u wariyaan buuri. Fiima yalzamuhum, fiima waa mutacalliqun bisuu, falow ladii ra'aynaa min suu'i saniici kaiirin, suu sunciga dhaqan xumadu xaggay ku jirtaa? Ma diin xun yihiin? Maya, waa niman cuduula. Ma been bay sheegaan? Maya. Maxay sameeyeen? Fii ma yalzamhum, wixii laazimi lahaa bay ka xumaan sameeyeen oo ku dhaqan xumaadeen. Oo muxuu yahay? Min tarxi alaxaadiid adaciifa, axaadiida daciifada in la tuuro oon la warinin, wاriwaayaat almunkara, riwaayaadka la qoonsaday ee la dafirana la tuuro, iyo wa tarkihim bay ku xumaan sameeyeen aliqtisaara, ku gaabsiga ay ka tageen cala alaxaadiid asaxiixati almashhuura, axaadiidta saxiixada ee caan baxdee la yaqaano cinda ahli ilcilm. Oo mima axaadiisii ka mida naqalwa ay soo gurin athiqaatu almacruufuuna bisidqi, hiqaadka lagu yaqaano runta lagu yaqaano fi lxadiid, waalamaanati, dhowrsoonaanta iyo ammaanada lagu yaqaano fi nnaqli, bacda macrifatihim, raggaasi intay ogaadeen kadib, wa iqraarihim ay qireen, bialsinatihim, carabkoodana ay ka qireen, ana kaiira mima yaqdifuuna bihi ila alaqbiyaa min annaasi huwa mustankarun wamanquulun can qowmin hayri mardiyiina. Wuxuu leeyahay wadaadahan hadda aan hayste ee miman nasaba nafsahu muxadian, miman nasaba nafsahu muxadian, waxay ictiraafsan yihiin in badan inay wax ka soo guurshaan culummo aan ruwaad aan fiicnayn, oon hiqaad ahayn, oon run lagu aqoonin. Yacni waa dembi ay ictiraafsan yihiin. Dembigu nin marba ugu dhaca calaa jahaalatin, calaa ta'awulin, nimankan kas bay u galeen buu leeyahay, kas bay u galeen. Bacda macrifatihim, intay aqoonsadeen kadib, wa iqraarihim ay qireen, biilsinatihim, carabkooda ku qireen, ana kaiiran, in badan oo mima wax badanoo mima yaqdifuuna waxay u tuurahayaan bihi magaba ila alaqbiyaa, ay ila aljahala, jamcu qabiyin. Wuxuuna u jeeda hadda doqomo ooma jeedo, waa dadka caamada ama ardada wax baranaysa weli aan ishu u dilaacin. Ila alaqbiyaa'i min annaas, axaadiis badan ay u tuurahayaan ama ay u warinhayaan ama ay u sheegahayaan dadka indhermagaratada ee maxasta ah, huwa mustankarun, xadiis la qoonsaday inuu yahay way og yihiin bur, waa inay ictiraafsan yihiin. Wa manquulun, waxaa in laga soo guurshana waa og yihiin, can qawmin qolyo hayri mardiyiin, can qawmin hayri mardiyiin, aan lagu kalsoonayn, raallina aan laga, oo miman duulkii ka mid ah dama riwaayata canhu, uu caayay in wax laga warsho, cambaareeyey. Yaa cambaareeyey? Qowmkaas hayru mardiyiinta ah Ee la yimaada mustankarka iyo manquulaadka munkaraadka la yimaada, yaa caayay riwaayadda? Waxaa caayay buu idhi a'immatu ahli alxadiid, a'immadii xadiidka, milu Malik bni Anas wa Shucba ibn Alxajaaj wa Sufyaan ibni Cuyayna wa Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy wagayrihim ama wagayruhum, labadaba suuragal wey. Min ala'ima, inta a'immadii fannigan iska lahaa ee mutakhasisiinta ahaa ee jahaabidada ahaa ee horyaalka ummadda ahaa baa sheegay dadka noocaasa in xadiid aan laga warin karin. Lamaa sahula, nooma fududaateen buuhi, ma aanan ku dhiiradeen, calaynaa dushayada, alintisaabu inaan isu qotonsho buuhi, limaa sa'alta waxaad i weydiisay Axmed ibnu Salama Abulfadl Albazaar, ardaygii kitaabka loo alifay, waynu soo marra haddee. Lamaa sahula, nooma fududaadeen buuhi, calaynaa dushayada ma fududaateen, alintisaabu inaan isu qotonsho, isu xilqaamo, limaa sa'alta waxaad weydiisatay oo min atamyiizi kala soocida iyo wa taxsiili cilmi in lagu hirgeliye ah. Walaakin hase yeeshee min ajli maa calamnaaka, waxaan ku ogeysiiyey owgii ama dartii oo ah min nashri alqowmi, in qoomku ay baahiyaan oy fidiyaan oy faafiyaan. Waa nimankii iska dhigay muxadisiintu uu sheekhu ka hadlayaad, alakhbaar almunkara, axaadiis munkara ah ay faafiyaan, bilasaniidina ay ku faafiyaan addicaafi almajhuula, asaaniid daciifa oo weliba laga jaahiliyay bay ku faafinayaan, iyo wa qadfihim, tuuridda ay tuurayaan, biha bilakhbaari almunkara ila alcawaami, caamada, aladiina kuwaasoo laa yacrifuuna aan garanaynin cuyuubaha, cuyuub alakhbaari. Ayib, khafa waxaa fududaaday buu sheekhu yidhi calaa quluubina, marka qalbigana waxaa u fududaaday markay hawshu sidaa noqoto, ijaabatuka inaan kaa ajiibo oon kugu yeelo ilaa maa sa'alta waxaad weydiisato, axaadiista in la kala saara. Hawsha waa hawl cudurdaar qiimo badan oo mowqiciisa dhacay buu imaamku la yimi. Bacdiga asagaa bacdi majhuula inuu yahay oo a'immadii waaweyneed aan ahayn, ama bacdi markaa macruufba ha noqdeen cinda ahlilcilmi aan aqoon dheeraada lagu tilmaamaynin iyo ammaaninayin baa ka muuqata. Leanno a'immadii waaweydna wuu tilmaamay, niman wuxuu tilmaamay aan caamada inay dhunto ama xadiidka ku fasahaado aan dan kalahay. Waa inaga soo maray inuu yidhi alimaam Cabdullahi bni Wahab: alxadiidu madallatun ila lilfuqahaa. Xadiidku waa lagu dhumaa buhi, axaadiista waa lagu dhumaa, allaahuma ragga fuqahada mooye. Naasikh iyo mansuuq baa fooda isgelin, xadiidka caamay mid khaasa foosta isgelin, mutlaq iyo muqayad baa kala tegi. Marka haddaadan jamcinin oo maskax ballaaran iyo xifdi riwaayo ballaan aadan lahayn, in baad la tegi. Xadiid mansuukhaad nafta kaaga bixi, mid mutlaqaad weligaa la ordi, caam makhsuusaad jiidanaysaa. Marka wuxuu yidhi Cabdullahi bni Wahab: alxadiidu madallatun ila lilfuqahaa walaysa calaa itlaaqihi. Waa axaadiista mushkilada laga hadlaya ama aan macnaheedu sariixa ahayn.